Haddii cadaalad la helo, cadaaladaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Dhulka dowladda looga raro ee looga baalka uga guuraan ma nala marsiin, sharci baa nala marsiin, dowladaana ogeysiin. Waxa weeye wax nala hadlay baa jira. Ilaa hadda annagoon shalay qaxooti ahayn ayaan maanta waxaan nahay dad qaxootiya ee aan haysan wax ay Ilaahay hadduu kuu roo yahay munaafacaada oo ay haystaan aan jirin. Dad waxaan ahayn 1 milyan ka badan, cagaf baa nala gelshay, cid nadadar yeeshaan jirin, cid nagala qayb qaadataan jirin. Keliya qof walba wuxuu nagu roonaaday cagaftii iyo xabsigii. Waxaana lagu soo wargeliyey ee keliya aan helnay in la bixinayo jidad, waddooyin in la bixinayo aana lagu soo warbixiyey. Dhulka dowladda looga raro ee looga baalka uga guuraan ma nala marsiin, sharci baa nala marsiin, dowladaana ogeysiin. Waxa weeye wax nala hadlay baa jirin. Hanti baan lahayn, warqad baa naloo keenin, dukaamaan ku lahayn, meheradaan ku lahayn, dadaa deganaa. Dad ma aanan ahayn barakacayaal, ma aanan ahayn, waa maal gashannay, guryaan ku lahayn, meheradaan ku lahayn, wax walbaan ku lahayn. Waa la isku daray. Barqac subax cad baa naloo yimid aroortii, cagafaa isku dartay. Waxaana lagu soo wargeliyey ee keliya aan helnay in la bixinayo jidad, waddooyin in la bixinayo aana lagu soo warbixiyey. Qof kala baxday baan jirin, qof walba ilmihiisii oo keliya kala baxay. Ilaa hadda annagoon shalay qaxooti ahayn ayaan maanta waxaan nahay dad qaxootiya ee aan haysan wax ay Ilaahay hadduu kuu roo yahay munaafacaada oo ay haystaan aan jirin. Ilmihii oo keliya aan meel qorraxa la dhoobannahay. Wakhtigii iyo wakhtigaa intay ka dhexle cid noo timid iyo cid Ilaahay hadduu kuura nagala qayb qaadatay dhibaatada naloo geystay ma jirto. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, dad masaakiin ahaan nahay. Waxaan leenahay xaq, xaqa aan lahayn waa nala doodsiiyey. Haddaan maagno ka dacwooda xabsi ama Ilaahay degmo, waa nala xirxirayaa. Waxaanan aanna keensan karin Ilaahay hadduu kuu roo yahay warfaafin iyo Ilaahay hadduu ilaacadaanna keensan karin. Waxaanu taagannahay hadda maxkamaddii horteeda. Waxaan u baahannahay cadaalad inaan helno, annagoo ah dad Soomaaliya ee muwaadiniina ee aan ahayn dad wadaniyeen kale ah oo waddanka aan u dhalan, annagoo ah dadkii waddanka u dhashay ee xaq u leh ee canshuur bixinna ee wax walba bixinna ee nala og yahay meeshaa ku nool. Midda kale, dadka ku nooli ma ahayn dad yar ee ama qaxooti lagu miisaani karo ama dad yaroo barakac ka kici karo lagu miisaani karo ma ahayn. Dad waxaan ahayn 1 milyan ka badan, cagaf baa nala gelshay, cid nadadar yeeshaan jirin, cid nagala qayb qaadataan jirin. Keliya qof walba wuxuu nagu roonaaday cagaftii iyo xabsigii. Waxaan tillaabaan qaadaynaa wakhtigan aan joogno iyo wakhtiga intay ka dhexle. Dacwaan wadnay, meel saldhig kasta waa nala ka soo celshay, degmo kasta waa nala ka soo celshay, waa nala dhibaateeyey. Waxaana lagu roonaaday xabsi iyo dil oo keliya. Maxkamadaan rabnaa, cadaaladdan maanta hor taagannahay, annagoo ah shacabkii ku noolaa jaamacadaha, annagoo ah ayagii oo dhan oo meesha maanta isugu yimid. Waxaynu dacwo ka nahay dadkii ama dawlad ha ahaadaan shaar dawladeed noo soo gashaday, dadkii burcadka ahaa oo lacagta wato, ganacsatada ahaa ee aan u aaba yeelayn dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii shacabka meeshaas ku noolaa. Waxaan dacwo ka nahay dadkaas, maxkamaddan hor taagannahay, cadaaladaan u baahannahay. Waxaa naloo qabto madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye degmo iyo guddoomiye gobol, cid nagala hadashaan jirin. Ilaa hadda waxaynu nahay dhibanayaal ku nool barakac iyo qorrax shalay aysan ku jirin, hanti lahaa shalay, hantidoodiina si xalaala aan loogu bixin ee cagaf la geliyey. Waxaynu hor joognaa maxkamadda, cadaaladaan u baahannahay. Haddii cadaalad la helo, cadaaladaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.